Weli ma isweydiisay sababta keentay in la hakiyo maalmihii lasoo dhaafay toogashadii dadka lagu helay dembiyada dilalka ah, sida kuwa Al-Shabaab ka tirsan oo ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada hay-adaha amniga, ninkii ku eedeysnaa inuu xaaskiisa gubay, kadibna ay maxkamadaha dhammaantoodba ku heleen dembigaas laguna xukumay dil toogasho ah, Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyo sidoo kale ninkii sarkaalka ahaa ee taliyaha ka ahaa degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ee dilay ganacsada Abuukar Kaabax? Sheekooyinkaas iyo wixii ku dhacay dhammaan toogashooyinkii dadka loo geysan jiray xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah uu dalo idmo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa istaagtay magaalada Muqdisho dilalkii laga geysan jiray dhammaan dadka ay maxkamaduhu dilka toogashada ah ku xukumaan, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale maxkamadda rayidka ee gobolka Banaadir oo ayadana dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu dilay xaaskiisa Luul. Xog iyo baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in arrintaasi ay keentay kadib markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay dhulkii ku yiilay Iskool Buluusiya ee ahaa qabuuraha, sidoo kalena qayb ka mid ahayd halka dadka lagu toogto. Darbi ayaa halkaasi lagu wareejiyey. Arrintaasina waxay sababtay in la waayo meel lagu toogto dadkii dembiyada dilka ah lagu helay. Dhammaanna waxay buux dhaafiyeen xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira tobannaan qof oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dhowr bilood ka hor maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah wiil dhallinyaro ah oo lagu helay dembi la xiriira inuu dilay xaaskiisa oo uu dab qabasiiyey, iyo sidoo kale taliyihii degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir Cabdifatax Quslaaye iyo nin askartiisa ka mid ahaa oo ayagana lagu helay dilka Allah u naxariistay ganacsada Abuukar Kaabax. Saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadaha dalka oo aan la xiriirnay, waxay sheegeen in ilaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay kala hadleen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda, waxaana loo bandhigay inaysan jirin goob dadka lagu toogto iyo halkii lagu aasi lahaa oo sidoo kalena ammaan ah. Waxay dalbadeen in qayb ka mida la siiyo barxaddii toogashada ee dowladdu ay derbiga ku wareejisay, laakiin waxaa diiday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxay dalbanayaan in la helo goob kale oo xukunadii la fuliyey ama xukunadii la riday lagu fuliyo. Goobaha dadka lagu tooganayo waxaa laga fiiriyaa saddex qaybood oo kale ah: kow, in la heli karo barxaddii toogashada, halkii lagu aasi lahaa, iyo sidoo kale inay tahay goob ammaan ah oo iyadoo xukun la fulinaya meelaha la geen doono aysan ka dhalanin dhibaato kale oo ama kacdoon ah ama dhibaatooyin kale oo amniga la xiriira ah, maadaama Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid ah ama dalkaba oo ku jiro xaalad amni oo aada u culus, dadka ugu badan ee la tooganayan ay ka mid yihiin kooxda Al-Shabaab. Xubno sare oo Al-Shabaab muhiim u ah ayaa ku jira dadka toogashada ku xukuman, waxaana imaan kara dhibaatooyin haddii xabsiyada ay kusii jiraan, sidii hore u dhacdaba inay kooxda isku dayday weerar xabsiga dhex ay ka geysatay si dadkaasi ula baxdo ama ugu yaraan ay u fakadaan. Haddii duleedyada magaalada toogasho loo geeyana, waxaa ka imaan karta dhibaatooyin kale, maadaama weli amniga magaalada usan sugnayn. Dad badan ayaa isweydiinaya maxaa ku dhacay toogashadii iyo sidoo kale goorma ayay dhici doontaa xukunadii la furiyey. Arrintan weli ma cadda waqtigay dhici doonto. Waxaa laga yaabaa inay qaadato bilooyin ama sanado dambe, sababtoo ah waxay u baahan tahay in la raadiyo dhul, dhulkaasna in loo diyaariyo goob toogasho iyo sidoo kale inay noqoto meel ammaana. Dowladda Soomaaliyana markii la eego waqtigan kama soo dhowaa in la helo ama inay bixiso goob toogasho ah. Sidaas ayay xabsida.